Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna: gabagabada shirka dhuxusha ee Muqdisho ka socday ayaa maanta laga soo saaray talooyin ay ka mid yihiin in la helo wixii dhuxusha lagu bedeli lahaa. Madaxweynaha Iiraan ayaa ku adkaysanaya inuu sii baadigoobi doono xiriir wacan oo caalamka la yeesho. Donald Trumpna saacad gudaheed wuxuu ku dhawaaqi doonaa haddii uu ka baxayo heshiiska nucleerka ee Tehraan. Waa dumar ka hortagaya ugaarsiga sharci darrada ah. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan haweenka Zimbabwe ee u diyaar garoobaya sidii ay u ilaalin lahaayeen duurjoogta. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta lagu soo gabagabeeyey shir 2 maalmood socday oo looga arrinsanaya xal u helista dhibaatada dhuxusha. Waxaana si loo hakiyo baaxadda dhibaatada dhuxusha laga soo saaray shirka talooyin ay ka mid yihiin in wacyigelin bulsho la sameeyo iyo sidoo kale in la beero geedo. Waxaa kaloo la soo saaray in la dhaqangeliyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee lagu mamnuucayay in dhuxul laga dhoofiyo Soomaaliya. Waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad, ayaa goor dhoweyd iiga warramay waxyaabaha ka soo baxay shirka.
Farxan, talooyinka ugu waaweyn ee shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in bedel degdeg ah loo helo waxyaabaha iminka loo isticmaalo dhuxusha. Arrinka labaad oo khubaradu ay soo jeediyeen waxa uu ahaa, sidaan ka warqabno, dad fara badan oo Soomaali ah ayaa quutulyoomkooda ka raadsada dhuxusha, haddii ay noqon lahayd ka shaqaynteeda, jarista geedaha, iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsi ahaanba dadka sida sharci darrada ah uga ganacsada. Waxaa la soo jeediyey in dadka loo helo bedel kale oo ay ka shaqaystaan. Talooyinkan soo baxay marka la eego dadka xeeldheerayaasha ah ee ka qayb galay shirka iyo xoogga badan ee beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba ay arrinkan gelinayaan, waxaa loo arkaa in ay yihiin kuwa noqon kara kuwa dhaxalgal ah, balse su-aasha ugu weyn ayaa waxa ay ka taagan tahay dhaqangalkooda.
Haddaba talooyinkaasi soo baxay ee uu sheegayo sidee looga dhabayn karaa? Su-aashaasi waxaan hordhigay Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir xagga deegaanka oo shirka ka qayb galay.
Shirkani wuxuu ahaa shir runtii ahaa midkii ugu horreeyay ee la qabto. Saameynta ugu weyn uu keenayana waxay tahay in caalamka iyo Soomaalidu ay ogaato in Soomaalidu ay ka fikirayso dhirtaasi la jaraayo iyo dhuxusha wadanka laga dhoofinayo. Wuxuuna markaasi keenayaa in marka ay wacyigaasi la kordhiyo, isla markaana dadku ay ogaadaan waxyaabaha laga hadlayo inay tahay dhuxusha oo dadka Soomaalida ay la socdaan, taasi waxay keeni kartaa in dhuxushii dhoofinteedii iyo jaritaanka geeduhuba ay markaasi noqoto mid intii hore ka yaraata. Dhuxusha dalka Soomaaliya laga dhoofiyo waa qaybta ugu weyn ee dhirta Soomaaliya laga jaraa laga sameeyo, waana midda dhibaatada ugu weyn u geysanaysa xaalufinta iyo nabaad guurka dalka Soomaaliyeed. Waxaa la soo saaray aragti iyo talo ah in mar dambe aan dalka Soomaaliya dhuxul laga dhoofinin. Sida keliya ee looga hortegi karana waxay tahay in markaasi meelaha dhuxulahaasi ay ka baxaan oo dekadaha laga qaado, control xoogan lagu sameeyo.
Doctor Cabdulaahi Maxamed Cilmi, faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga BBC News Somali, adiga oo ka geli kara mobilkaaga. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in Tehraan ay doonayso in xal waafi ah ay la gaarto dunida, xitaa haddii Madaxweyne Trump saacadda nagu soo beegan uu go'aansado inuu ka baxo heshiiska nucleerka ee Iiraan. In yar ka hor intaanu hadlinna, qiimaha sarifka lacagta Iiraan ayaa hoos uga dhacday dollarka, halka qiimaha saliiduna ay kor u kacday, maadaama laga cabsi qabo in dhoofinta saliidda Iiraan ay go'daba haddii Washington ay dib u soo celiso cunaqabatayntii Iiraan saarnayd. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Heshiiskii nukliyerka Iiraan ma yahay mid sii jiraya? Heshiiskan ayaa yimid kadib sannado badan oo Iiraan lagu eedaynayay inay dadaal ugu jirto sidii ay u samaysan lahayd hub nukliyer ah, taa oo ay Iiraan marar badan dafirtay. Waxba lama dhegaysanee 10 sano oo cunaqabatayn ah ayay Qaramada Midoobay duldhigtay. Heshiisku wuxuu kulmiyey shan ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka iyo Midowga Yurub. Waxaa loogu yeeray tillaabo hufan oo si wada jir ah loo qaaday.
Haddaba muxuu ku saabsanaa? Iiraan ayaa oggolaatay inay baabi'iso qaybo badan oo ka mid ah barnaamijkeeda nukliyerka, islamarkaana oggolaatay in kormeerayaal caalami ahi kormeeraan inta hartay. Waxaa lagu heshiiyey in Iiraan ka tanaasusho tayagelinta yuraniyam fara badan, kana takhallusta kumanaan saanadood oo agab iyo mashiinno ah, taa oo ay khubarradu rumaysan yihiin in Iiraan ay wakhti dheer ku qaadan doonto inay qorshaheeda sii wadato mustaqbalka, taa oo bulshada caalamka siinaysa awood falcelineed haddii loo baahdo. Intaa beddelkeeda, beesha caalamku waxa ay ku heshiisay in Iiraan laga qaado cunaqabataynta, halka Iiraan waxa ay dib ula soo baxaysaa balaayiin lacag ah oo ka xanibnayd, saliid badanna way dhoofin karaysaa, ganacsi caalami ahna waa uu u furmayaa. Gorgortankan waa mid ay Iiraan ilaalinayso weli, ha yeeshee marar badan ayaa la dhaliilay heshiiskan. Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya waxa ay sheegeen inuu ahaa mid jilicsan. Ra'iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu ayaa isaguna sheegay inaan Iiraan lagu kalsoonaan karin.
Iran lied. Big time.
Madaxweyne Trumpna wuxuu sheegay inuu ahaa heshiiskii ugu xumaa caalamka.
Heshiiska Iiraan wuxuu ahaa kii ugu xumaa oo dhinac u janjeeray ee la soo saaray weligeed abidkeed.
Wuxuu ku hanjabay inuu ka bixi doono haddii aanan la sixin kala dhinaanta ku jirta. Haddaba waa maxay kala dhinaanta laga dheehan karo oo sixista u baahan? Dhan haddii laga eego, qodobo badan oo ku jira heshiiska waxa ay dhacayaan muddo 10, 15 ama 25 sano ku eg. Dadka qaar qodobadani waa u xasaasi. Sidoo kale heshiiska laguma soo hadal qaadin qorshaha gantaalada riddada dheer ee Iiraan iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee daandaansiga lagu tilmaamay. Lama sii saadaalin karo waxa uu Trump qalbiga ku hayo. Haddiise uu ka dhabay ereyadiisii hore, dalalka kale hore u saxiixa ayay noqonaysaa in heshiisku uu halkiisii sii ahaado oo ay Trump ku gacan seeraan iyo inay Iiraan ku cadaadiyaan inay aqbasho heshiis leh qodobo cusub. Laba gooraba Iiraan dhankeeda waa ay u furan tahay inay iyaduna heshiiska iska laasho.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Dowladda Shiinaha ayaa xaqiijisay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu booqanayo Beijing markii labaad si uu la kulmo madaxweyne Xi Jinping. Safarkan ayaa daba socda kulankii taariikhiga ahaa ee Kim uu la yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kalena waxa uu ku soo beegmayaa xilli la qorsheynayo in Kim uu la kulmo Trump oo si weyn uga wada hadli doonaan barnaamijka nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa booqasho 2 maalmooda ku jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Waxa uu la kulmayaa dhiggiisa Finland Kari Mukanen, waxaana ay ka wada hadlayaan baa layidhi arrimo ay ka mid yihiin dadka dib ugu noqonaya Soomaaliya iyo weliba xaaladda amniga. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa u tagaya Britain baaritaan caafimaad. Sanadkii hore madaxweynuhu waxa uu 100 maalmood in ka badan ku qaatay waddankan Britain caafimaad awgii, waxaana socdaalkan uu noqonayaa kiisii afraad tan iyo markii uu talada qabtay 2015-kii. Xanuunka haya madaxweynahaase weli lama shaacin. Sacuudiga ayaa 24-ka Juun qaadayo xanibaada saaran haweenka ama dumarka doonaya inay gawaarida kaxeeyaan. Go'aankan oo sanadkii hore la shaaciyey ayaa ka mid ahaa qorshooyinka waaweyn ee isbedel ee uu wado amiirka dhaxalka sugaya Maxamed bin Salmaan. Iskuullo lagu barto kaxaynta baabuurta ayaa loo furay haweenka magaalooyin badan oo Sacuudiga ah. Waa dalka sheegta in uu leeyahay duurjoogta ugu quruxda badan qaaradda Afrika, laakiin tirada xayawaanka Zimbabwe iyo laanta ilaalada u ahba hoos ayay u dhacday kadib markii eedo la xiriira musuq maasuq iyo dhaqaale xumo ay soo baxeen. Hadda koox dumara ayaa rajaynaysa in waxaasi oo dhan ay bedelaan si ay uga hortagaan ugaarsiga sharci darrada ah. Kooxdan waxay isugu yeeraan Geesiyayaashii. Axmed Xaaji Aadan ayaa faahfaahinaya.
Muddo tobannaan sano ah tani waxay ahayd shaqada ragga. Waa socod dheer oo kormeer ah iyo dabagalka ugaaratada sharci darrada ah iyo in dhimasho loo diyaargaroobo. Waa shaqo halis ah. Markii qaybtan lagaga hortago ugaarsiga sharci darrada ah la sameeyey 9 bilood ka hor, dad badan shaki ayay ka qabeen.
Waxay moodayeen in aynan samayn karin. Waxay noo arkeen kuwo guuldaraystay, balse way qaldan yihiin.
Goobtan waxaa mar ku badnaa ugaaratada. Maamul xumo iyo ugaarsi waxa ay yareeyeen tirada xaywaanada. Dumarka waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo soo celin lahaa, laakiin ilaalinta 100 mayl oo isku wareeg ah waa arrinta ugu weyn ee su'aashu ay ka taagan tahay. Mashruucan gaarka ah waxaa maamulayo askari horey uga tirsanaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran
Dumarkan badankoodu ma niyad jabaan, ma quustaan. Waxaana gaarnaa ilaa meel aan si wax ku ool ah ugu sheegno midkoodna si iskeed ah kuma tegin. Xalka muddada dheer waxaa ka mid ah ku guulaysashada quluubta. Sida ugu wanaagsan waa in dumarka loo maro.
Caawa waxaa la tijaabinayaa tababarkooda. Kadib digniin la siiyey, waxa ay guriguri u galayaan tuulo. Waa howlgal weyn, waxayna soo qabteen qof la raadinayey oo ugaarsi sameeyey, ninkaas oo 9 sano lagu xukumay kadib markii uu sumeeyey maroodi. Dal aysan laanta ilaalinta duurjoogta kaalmo dhaqaale ka helin dowladdiisa wax badan ayuu u baahan yahay. Mashruucan waxa uu yahay in dumar badan laga howlgeliyo dalka oo dhan, waxayna noqonaysaa fikrad sii xoogaysata haddii dumarka mas-uul looga dhigo ilaalinta duurjoogta Zimbabwe. Waa in dib u habeen lagu sameeyo qaybtan ay ragaadiyeen fadeexadda iyo musuq maasuqa. Tanina waxay noqon kartaa bilow cusub oo dalka oo dhan uu u baahan yahay.
Xagga cayaarahana, ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara kooxda Arsenal, Laurent Koscielny, ayaa 6 bilood ciyaaraha ka maqnaan doona kadib markii qaliin looga sameeyey cagta. Laacibkan u dhashay Faransiiska oo 32 jir ah ayaa ku dhaawacmay ciyaartii Arsenal iyo Atletico Madrid ee Khamiistii. Tababaraha xulka qaranka ee Faransiiska, Didier Deschamps, ayaa shaaciyay in laacibka uusan ka qaybgeli doonin tartanka koobka adduunka. Dad farshaxanka yaqaana iyo kuwo ururiya farshaxanka oo dunida ka kala yimid ayaa ku sugan waddanka Senegal si ay uga qayb qaataan bandhig faneed soconaya bil oo loo yaqaan Dak'Art. Waxaana kasoo qaybgalayaasha ka mid ah wariyaha BBC da Leila Adjovi oo farshaxankeeda ku guulaystay abaalmarinta Leopold Senghor. Bandhigan oo labadii sanaba mar la qabto ayaa waxa uu muujinayaa muuqaalo farshaxan oo ay sameeyeen dadka Afrika ee farshaxanka yaqaan. Caaisha Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Bandhig faneedkan ayaa lagu qabanayaa meelo aan hore loogu qaban jirin, sidii suuqii weynaa ee dalka Maali. Bandhigu wuxuu ka dhici doonaa 300 oo goobood.
Maadaama aan geeda qore ahay, walxaha aan u baahanahay inta badan waxaan ka helaa Afrika. Waa inaan halkan joogaa. Bandhiggan macnihiisu waa inaadan meelo kale u safrin si aad sare ugu qaaddo xirfaddaada. Kal hore waxaan aadi jirnay carwooyin kale, hadda iyagaa noo yimaada.
Carwooyinkan ayaa lagu gelayaa si bilaash ah. Dhismaha maxkamadan howlgabka ah ee sharciyo badan lagu fulin jiray waageedii hore ayaa hadda farshaxan yaqaanadani ay su'aalo kale isku weydaarsanayaan.
Waa muuqaalo ka turjumaya qaaradda Afrika dhibaatooyinka ay soo wajahday si ay horumar u gaarto. Waxaan dooranay inaan muuqaalkan u soo bandhigno si labis oo kale ah, si aan u niraahno dhaqankan casriga ah nama anfacayo.
22da sane ee uu jiray bandhig faneedka magaalada Dakar waxa uu u suurageliyey in farshaxanka Afrika uu dunida kale sida carwooyinka New York iyo London uu gaaro. Dadka reer Yurub iyo Ameerika ee ururiya farshaxanka ayaa lacag badan ku bixiya bandhigyadan oo kale, halka dadka Afrikaanka ahi ee gadanaya farshaxanka ay tiradoodu kooban tahay.
Waxaan u baahannahay dowladda iyo qaybaha ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaan u baahannahay inay fahmaan inay muhiim tahay in la furo bandhig faneedyada.
Bandhigan ka dhacaya magaalada Dakaar waxa uu sii socon doonaa taniyo bisha Juun 2deeda.
Ugu dambayntiina, haddii aad tahay dadka la socda ciyaaraha mootooyinka, waxaad og tahay inay jiraan noocyo kala duwan sida tartamada Formula One, IndyCar, Rally iyo GT Series iyo kuwo kale. Laakiin koox waxyaabaha halista ah sameeya oo ku nool koonfurta Britain ayaa go'aansaday in ay ku ciyaaraan qaab ka duwan oo ah tartan mashiinada beeraha lagu jaro. Waxaana jira afar nooc oo baabuurtan oo kaga qayb galayeen oo kuraas lagu dhejiyay, inkastoo birihii waxgoynayay laga saaray sababa xagga ammaanka ah. Intaa ayaan kusoo gabagabaynana barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale habeen dambe kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.